Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaafiic culus oo ku hoobatay xaafado ka tirsan magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyo sida ay u dhacday ayaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hub iyo gaadiid dagaal oo kasoo goostay ciidamada Somaliland oo lagu soo bandhigay jiidda hore ee SSC, sarkaalka hogaaminaya iyo sidoo kale tirada gaadiidka oo lasoo goostay iyo qoryaha culus ee rag ku rakiban ayaan halkaan idinkugu haynaa. Isbahaysiga Gudabiirsay ee Samaroon oo markaan sii adkaanaya xilli xiisada Boorame iyo Laascanood ay xirka iskusii shareerayso, lagana cabsi qabo in weeraro toosa ay dhacaan. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale kulamada ka socda Villa Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dullaanka cusub ee lagu qaadayo Puntland oo ay kusoo bireen markan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka gobolka oo si gaara u taageeraya arrintaasi. Waxaa ka jira in xukuumadda Dooxa ay bixinayso lacagta Deni lagu garbaduubayo oo looga reebayo kursiga iyo doorashada. Muuqaalka sheergare oo laagsaar la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilownay xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in tiro madaafiic ah ay ku hoobatay nawaaxiga magaalada Laascanood ee gobolka Sool, sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo aaggaasi. Milatariga Somaliland ayaa waxay isticmaalayaan madaafiic culus iyaga oo weliba ka ridaya aagga Maraaga ee bariga magaalada, waxaana la sheegay in bartilmaameedyo ay ka dhigteen goobo ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin ciidanka xoogaga xaqudirirka la magacbaxay ee SSC, kuwaasoo ku sugan jidda hore ee dagaalka. Xoogaga ayaa waxa ay koobeen islamarkaana ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo kale oo ku xiga, iyadoo weliba la arkayey jawaabta madaafiicda iyo dagaal goosgoos oo ka bilowday aagga Maraaga, halkaas oo labada ciidan ay isku fara saareen oo ay jilbaha iskugu jabsadeen hubka culus iyo isdhaafsigiisa. Milatariga Somaliland ayaa waxay haystaan amarkii ugu dambeeyey, iyadoo weliba walwal xoogan laga qabo xaaladda ka abuurmi karta weerarka qorsheysan ee xoogaga Harti ay doonayaan inay ku agaasimaan oo ay ku ekeeyaan magaalada ka hor intaan la gaarin 29, waa 29-ka ilaa sidoo kale 25-ka bishan oo la filayo in ay weerar culus ay ku ekeeyaan. Wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni uu iclaamiyey dagaalka soo afjaridda xoogaga Somaliland ee ku sugan gobolka Sool inay noqon doonto 25-ka bishan, ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo culus iyo kacdoon xoogan oo la doonayo in lagu abaabulo weeraro toosa oo lagu qaado jiidda hore ee dagaalka. Milatariga Somaliland ayaa maanta duqeymaha ay sameeyeen waxay ahaayeen kuwo bartilmaameysanayay goobo ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin ciidamada iyo sidoo kale inay haysteen gaadiid dagaal oo halkaa ku sugan. Diyaaradda droniska ee lagu sahmiyo dhulka ayaa ahayd mid mar walba dul hehaabaysa jiidda hore ee dagaalka ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC ay isku horfadhiyaan. Madaafiicdan ayaa la xaqiijiyey in ku dhacday sidoo kale qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halkaa oo ay ku habsadeen guryihii, sidoo kale goobo bannaan oo magaalada ka tirsan. Waxaase dadka deegaanku ay sheegeen in taasi ay tahay fariin cad oo ku socota guud ahaan bulshada deegaanka, islamarkaana muujinaysa cadaawadda iyo nacaybka loo hayo mar haddii weli ay sii wado Somaliland duqeymaha ay ku garaacayso magaalada Laascanood. Dhinaca kalena waxaa maanta dhacday arrin taariikh weyn leh, islamarkaana ay si weyn u soo dhaweeyeen dadka deegaanadaasi. Markii duqeymuhu ay dhacayeen ayaa waxaa lagu howlanaa soo dhaweynta guddoomiyihii gobolka ee Sool ee dhinaca waxbarashada ee Somaliland, Daahir Maxamed Axmed, kaas oo la goostay gaadiid dagaal iyo ciidan watay gaari uu ku rakiban yahay qoriga loo yaqaano shilkaha qeyb ka mid a oo laba dhuumood ah ayaa waxa uu ula goostay dhinaca xogaga SSC. Waxaa sidoo kale watay gaadiid kale oo dagaal oo noocyo kala duwan leh, islamarkaana ugu dambeyntii ayuu ku biiray xoogaga military ee SSC ee ku sugan dhulka buuraha magaalada Laascanood. Ciidamadan ayuu sheegay inay noqon doonaan kuwo ka qeyb qaata difaaca deegaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, waa la dagaalanka Somaliland oo ku sugan jiidaasi. Xoogaga SSC ayaa waxay wadaan gurmadyo kala duwan iyo sidoo kale inay goostaan mar walba, iyagoo weliba iskaga baxaya kamid ahaanshaha maamulka Somaliland iyo ciidamada qalabka sida. Shaqsi walbaahiba waxa u arkaa in Somaliland lagu jebin karo dagaalada soo socda.
Sidaasi daraaddeedna asna loo dili karo aargoosi haddii uu sii garab taagnaado Somaliland. Generaalka ku caasigaroobay dadkiisa ee Mahad Cabaashe ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu la kulmo cawaaqib xumada ugu daran isaga iyo ciidankiisu marka ay Somaliland ka baxdo gobolka, islamarkaana lagu qasbo inay si deg dega iskaga baxdo gobolka Sool. Ayay noqon doontaa in ay birta laga aslo ciidanka Mahad Cabaashe, sida dad badan ay aaminsan yihiin, iyadoo weliba walwalka arrintaas iyo ciidankuba ay si weyn isku soo tarayaan. Waxaana jira tillaabooyin muujinaya in xogaga SSC ay qaadi karaan iyaguna weeraro toosa. Gaadiidkan dagaal ee uu la soo goostay guddoomiyihii waxbarashada ee Somaliland ee gobolka Sool ayaa waxaa si deg deg ah loogu wareejiyey xogaga SSC, oo uu sheegay inay ciidanka iyo sidoo kale gaadiidkuba ay ku biiri doonaan. Waxa watay gawaari kale oo noocyada raaxada ah, islamarkaana uu kasoo gacan maroojiyey Somaliland oo ayadu u qabtay una haysatay in uu ka mid yahay dadka maamulkeeda garab taagan oo kaliya. Somaliland ayaa hadda waxay iskugu sii biyo shuban doontaa beelaha Dire ee gobolada waqooyi, halka ay iskaga bixi doonaan beelaha Daarood ee Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahantii uu hadda isagana birta laga aslayo. Dhinaca kale, haddii aan u leexano, isbahaysiga weyn ee u dhexeeya Gudabiirsey iyo sidoo kale Samaroon ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in xiisadda magaalada Boorama ee gobolka Awdal ay weji kala yeelatay. Inkastoo xukuumaddu dhexdhexaadin ay ka bilowday aagaasi, islamarkaana ay sheegtay in si deg dega wax looga qabanayo tacadiyadii dhacay, haddana dadka deegaanka ayaa waxa ay aruurinayaan hubka, iyagoo weliba deegaano ka tirsan gobolka ku aruursanaya, halkaasna ka dhiganaya difaaca ay doonayaan inay jawaab kaga bixiyaan marka xaaladdu ay xumaato. Isbahaysiga Samaroon iyo sidoo kale Gudabiirsay ayaa waxauu xoojinayaa midnimada deegaanadaasi ee gobolka Awdal, iyadoo weliba qaarkood ay yihiin dadka u taagan midnimada iyo sidoo kale raadinta Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inay qaadayaan. Xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid yihiin oday dhaqameed ayaa qayb ka qaadanaya dadaalada Gudabiirsay uu doonayo inuu kaga madax banaanaado Somaliland inteeda kale, islamarkaana uu ka wado deegaanada gobolka Awdal, iyo sidoo kale in Samaroon ay qeyb ka qaadanayso dadaaladaas. Waxaa jira dhalinyaro iskugu jira qurbajoog iyo daljoog, kuwaasoo kaalin lixaad le ka qaadanaya in labada bilood ay iskaga haraan maamulka Muuse Biixi Cabdi, bal meel walbaba ha qabsatee, islamarkaana ay ku dhawaaqaan inay gooni iskaga taageen Somaliland iyo maamulkeeda. Ciidamada dadka deegaanka ee la abaabulayo ayaa noqonaya kuwo si degdega usoo gala magaalada Lascanood, waa magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale tuulooyinka kale, waxayna si degdega u horfariisan doonaan ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaasi. Ma cadda sida xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u aqbali doonto in ciidan beeleedyo hubaysan ay ka dilaacaan gobolkaasi, iyadoo weliba laga yaabo in si degdega xoog loogu maquuniyo, si lamid ah dhaqdhaqaaqyadii colaada ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halkaa oo xukuumadda Somaliland ugu dambeyntii ay xoog ku maquunisay dhaqdhaqaaqyadii ka socday. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan oo ay tibaaxayaan in ay sii cuslaanayso xaaladda marka la fiiriyo dadaalada kala duwan ee ka soconaya gobolka iyo qorshaha gaarka ah ee xukuumaddu ay ugu talagashay inay dadkaasi ay ku joojiso dadaaladooda. Bal iminkana magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo ballaaran oo ay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale qaar ka mida xildhibaanada golayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale gobolada waqooyi intaba. Xamse Cabdi Barre waxaa loo raadinaya mooshinka iyo kacdoonka siyaasadeed ee ka dhanka ah ee dhex yaala golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo u muuqda inuu yahay mid uu xal ugu doonayo xaaladaas, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la arkayay kulamo ballaaran oo la qaadanayay waxgaradka iyo sidoo kale isimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka wada hadlayaan sidii xal waara oo deg dega loogu heli lahaa wax walba oo la xiriira arrimaha laysku hayo iyo sidii xal deg dega loogu heli lahaa khilaafka xukuumadda iyo baarlamaanka soo kala dhex galay ee mooshinka sababay. In laisla xisaabtamo islamarkaana xisaab kadib la qaato go-aan dastuuri ah oo baarlamaanku uu leeyahay waa awood saxa, ayuu yiri, balse ma jirto iyadoo xukuumadda Aan waxba la weydiinin, waxna ayna soo bandhigin, xaqiiqana aan la sheegin, in si deg dega looga tuuro xilka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Arrintaas oo ah midda ay ka wada hadlayaan xilligan oo waqti xaadirkan ay u fadhiyaan kulamada ka socda Villa Soomaaliya iyo aaggeeda. Xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa dabaaldegay kadib markii ay dareemeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu iskaga haray qadiyadda gobolka Sool iyo sidoo kale qorshihii uu ku difaacayay bulshada deegaanadaasi. Isqaawiyay galaay iyo waawarey marka uu ku dhawaaqay ereyadaas uu adeegsaday oo muujinaya sida uunan u jeclaysan sida ay wax u socdaan ayay xaaladdu isi sii bedeshay. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Ku xirnow Dhambaalka Wararka oo wehelkaaga ka dhigo. Nabadgeliyo.